Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada war degdega oo ku saabsan ciidamo ay dirtay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay caawa saqbarhkii la wareegeen aagga ku xeeran garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidankani ayaa ilaa iyo haatan, sida xogta aanu ku helayno, waxa ay wadaan baadhitaano guri guri ah iyo weliba gaadiidka oo sidoo kale iyaga naftirkooda ay baadhayaan, waxaana ay la wareegeen inta badan xaafadaha ku teedsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ciidankani ayaa waxa ay gaadheen amaba ay ku sugan yihiin barxadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo aan la garanaynin ilaa iyo haatan sababta ciidankaasi loo geeyey waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana dhashay shaki aad u xooggan oo durba laga dareemay aaggaasi. Aagga ay ciidamadani ka socda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ku sugan yihiin ayaa waxaa degan amaba ku sugan inta badan musharaxiinta xilka madaxtinimada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalin ka hor ku biiray isbahaysiga loogu magacdaray Madasha Badbaadada Qaranka, taasi oo haatan la qorshaynayo in ay loolan adag la gasho xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo iyagu haatan weli talada dalka Soomaaliya gacanta ku haya, balse ay inta badan axsaabta mucaaradka iyo weliba musharaxiinta iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay si weyn uga soo horjeedaan. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidamadani la sheegay in ay caweysinimadii ama saqbarkii caawa gaadheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdullahi Cismaan, halkaasi oo la filayo in maalinimada Isniinta ah uu ka bilowdo shir la sheegay in uu dhex marayo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo iyaga halkaasi kaga arrinsan doona arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba dadka wax ka qoray warkani cusub ee ku saabsan ciidamada la geeyey caweysinimadii caawa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo cabsida iyo walaaca ay abuureen iyo khatarta dagaal ee laga cabsi qabo in ay ka dhacdo halkaasi ayaa waxaa wax ka qoray aktifiistaha siyaasigana ah ee lagu magacaabo Cabdisataar Xasan Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee inta badan sida iskooda isugu xilqaamay sidii ay dadka Soomaaliyeed oola wadaagi lahaayeen kolba waxa goobta ay ka dhacahayaan amaba xogaha ay helaan. Waxaa Cabdisataar ah uu qoray warbixin koobanna, isaga oo weliba ka mida dadka goobjoogga ah ee ciidamadaasi dhex tegay, sidoo kalena caddaynaya saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa ciidamadani oo isugu jira ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramacad iyo weliba ciidanka booliiska caadiga ah oo ay wataan labada taliya ciidan ee ciidamadaasi Haramacad iyo booliiska caadiga ah iyagu kala xukuma. Cabdisataar waxa uu ku bilaabay warbixinta kooban ee sida goobjooganimada ah uu oga qoray waxaa ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan kooban oo ciwaan uu oga dhigay "Magaalada Muqdisho caawa dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu ka dhaco. Ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka Haramacad ayaa soo degay barxadda albaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho," ayaa uu ku bilaabay warbixintiisa Cabdisataar oo ka mid ah aktifiistayaasha Soomaaliyeed oo isagu goobtaasi garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho aan ka fogeyn sida oo warkiisa u dhigayo amaba aad ka fahmi doontaan. Waxa uu yidhi ciidamadani labo mid oo howlgal ah ayay samaynayaan caawadan. Waxa uu ku tilmaamay howlgalka koowaada ee uu sheegay in ay suuragal tahay ciidamadani inay sameeyaan. Waxa ay la wareegayaan amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo aynu ogsoonnahay in ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM ee dalka Uganda iyo weliba ciidamo kale oo ajaanib ah oo inta badan aan laga warqabin waxa ay yihiin. Marka laga yimaado sida uu sheegay Cabdisataar in ciidamadani ay u muuqdaan kuwo la wareegaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba amnigiisa, waxa uu markaasi ka tusaale qaadanaya baaxadda howlgalka iyo weliba miisaanka uu leeyahay howlgalkani ay wadaan caawa hay'adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho howlgalka ka socda, kaasi oo sida uu sheegay u muuqda howlgal aad u culus oo ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyadu ay doonayso in ay isbeddel ku samayso gebi ahaanba xaaladda amni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida muuqata, kuwani waa cutubyo ka tirsan ciidamada caweysinimadan caawa ah howlgalka kaga jira garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Balse aan kusii soconno warbixinta Cabdisataar, waxa uu qodobka labaad ka dhigay ama waxa ay weerarayaan buu yidhi oo ay hubka ka dhigayaan, ay dabley ka dhigayaan oo ay qoryaha ka daadinayaan qaar ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu halka ay ciidankaasi ku sugan yihiin aan kaba fogeyn. Ciidamada Haramcad ee degday buu yidhi barxadda bannaanka ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kala wata ama waxaa wata ayuu yidhi sargaal lagu magacaabo Farxaan Maxamuud oo loo yaqaano Farxaan Qaroole. Waa taliyaha ciidanka Haramacad ee howlgalka ku jira, waxaa lagu magacaabaa buu yidhi Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole. Waxaa kale oo meel u dhow hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho gawaadhida dagaalka hadda la taagan Saadiq John oo ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo isagu u muuqda midka ama sargaalka guud ee hogaaminaya howlgalka ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigiisa. Meesha uu Saadiq John jooga ayuu yidhi Cabdisataar hadda meesha uu Saadiq John hadda taagan yahay waa inta u dhaxaysa buu yidhi guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waana laba ka mid ah musharaxiinta iyagu uu damacu kaga jiro qabashada talada dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, warbixintani koobanna waxaa noo soo gudbiyey amaba aan ka soo xiganay actifistaha da'dayar ahna siyaasiga ee lagu magacaabo Cabdisataar Xasan Cali oo ku sugan goobta hadda uu ka socdo howlgalka ballaadhan ee ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramacadka iyo weliba ciidanka booliiska caadiga ah oo iyagu iska kaashanaya howlgalkaasi ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida ay dooniba ha noqotee, waxaa muuqata in uu durba bilowday dhaqdhaqaaqa hor leh oo ciidanna oo ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ama madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay isku dayayaan in ay gacanta ku dhigaan qaar ka mida goobaha aysan gacanta ku haynin oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha iyo weliba teendhada Afisyoone ee lagu wado in shirka lagu qabto. Taasina waxa ay horseedi doontaa mashaqo ballaadhan oo laga maaragtay ay suuragal tahay in ay ka dhalato dhibaato xalkeeda la waayo, maadaama aynu ogsoonnahay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo weliba garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone iyo eriyadaasi oo dhanna ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka, sidoo kalena ay degan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo ilaaladooda, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah midowda musharaxiinta iyo weliba ciidanka ilaalada hoteelada aaggaasi ku yaala ee ay ka midka yihiin hoteelka Decale, Aljazeera iyo hoteelo kale oo dhowra, kuwaasi oo dhammaantoodba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyagoo haatan aan kalsooni badan ku qaban. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee caawa saqbarkii ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ah mid aan la sii saadaalinin ayaan la ogeyna halka uu cagadhigan doono iyo weliba meesha uu ku dambayn doono iyo ujeeddada laga leeyahay. Arrimahaasi oo dhan waxa ay u muuqdaan kuwa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, uu ku doonayo in uu ku caburiyo kuna cadaadiyo dhammaanba siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu mucaaradsan aragtidiisa iyo qaabka hogaamineed ee uu dalka Soomaaliya haatan taladiisa ku wajahayo. Waxaynu ogsoonnahay in shirkaasi uu habeen hore ku baaqay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay caqabado badan hortaagan yihiin. Caqabadahaasina waxaa ka mid ah in ay qasab tahay in ay ka qayb galaan Guddiga amaba Golaha Badbaadada Qaranka ee lagu dhawaaqay, lagaga dhawaaqay isla garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu doortay guddoomiye kaasi oo challenge garaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hubaala haatan siyaasadda dalka Soomaaliya in ay laba dhinac u kala jabtay amaba ay noqotay laba garab oo ku loolamaya awoodda dalka Soomaaliya. Taasina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku khasbaysaa in uu dib u soo celiyo awooddii iyo weliba mas-uuliyaddii amaba awooddiisii madaxweynenimo oo uu haatan u arko in ay gacanta si fudud ooga baxday, maadaama laga garab sameeyey madaxweyne iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaga naftirkoodu saamayn ku leh guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo galabnimadii maanta ama cawaysinimadii caawa, waa habeennimadan Axaddu ay soo gelaysay, ee warqad u diray beesha caalamka, taasi oo ay kaga warramayaan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba sida lama huraanka ay u tahay talada dalka Soomaaliya in si loo dhan yahay looga wada arrinsado, maadaama aanu jirin madaxweyne rasmi ah oo dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan ay leedahay. Arrimahaasina waxaa loo arkaa inay yihiin arrimaha uu saqbarka caawa la soo toosay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna soo kiciyey daraasiinta ciidamada ah, kuwaasi oo uu u soo diray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo haatan howlgal ilaa iyo haatan si rasmi ah aan looga warqabin ujeeddada laga leeyahay uu ka socdo. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada howlgalka ku jira ay kala yihiin Farxaan Maxamuud Farxaan Qaroole oo ah taliyaha ciidanka Haramacad iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, General Saadiq John, kuwaasi oo iyaga oo wata ama ku jooga gaadiidka dagaalka dhaqdhaqaaq ciidan oo walaac iyo cabsi xoog leh abuuray durba ka dhaliyey aaggaasi. Waxaa xusid mudan in ciidamada ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waa sida hadda uuna soo gaarsiiyey mid ka mida dadka ku sugan aaggaasi, waxaa bannaanka loo soo saaray, ayuu yidhi, ciidamo ka mid ah kuwa AMISOM oo iyaga aan la ogeyn ujeeddada iyo sababta bannaanka loogu soo saaray, iyo in ay isku dayayaan in ay la hadlaan taliyayaasha hogaaminaya ciidamada howlgalka ka wada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ciidankaasi waxay wataan gaadiidka dagaalka ayay wataan, ayuu yidhi, qaarkoodna way lugaynayaan oo waxay ku socdaan lug laamiga dhinacyadiisa, waxayna u muuqdaan, buu yidhi, kuwo ciidanka ku aaggaasi la soo dejiyey ka hortag ooga hortegaya. Sida ay dooniba ha noqotee, waa in yaroo kooban oo warbixin ah oo uu mid ka mid a dadka halkaasi ku sugan isagoo hadda nala soo wadaagay. Siday dooniba ha noqotee, kolba waxaa ka soo kordha haddii Allaha awoodda lihi ogolaado howlgalka ballaadhan ee ka socda garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo aagga ku xeeran, waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Balse haddii aan mid iyo laba uga celiyo asxaabta iyo saaxiibada iyagoo haatan nagu soo biiray, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska caadiga iyo booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramacadda waxaa saqbarkii caawa ay ku daabushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadani ayaan la ogeyn rasmiyan howlgalka ay ku guda jiraan ama howlgalka loo diray waxa uu yahay, waxaase qaar badan oo ka mida dadka halkaasi ku sugan ay u arkaan ciidamadani howlgalkoodu inuu yahay laba midkood. Waa midda koowaade, inay isku dayayaan gebi ahaanba in ay la wareegaan amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo maalinimada Isniinta uu ka furmayo shirka lagu wado in uu halkaasi ku dhex maro hogaamiyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Howlgalka labaad ee la isleeyahay ciidamadani way u socdaan ayaa waxa ay tahay, haddii uu noqon waayo howlgal ay kula wareegayaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, taasi oo marka la fiiriyo aan suuragalba ahayn, ayaa howlgalka labaad waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ay ku doonayaan in ay dabka ama hubka kaga dhigaan ciidamada Midowga Musharaxiinta oo aaggaasi iyagu intooda badan ku sugan. Waxaana ciidamadani, gaar ahaan Generaal Saadiq John, taliyaha ciidamada gobolka Banaadir ee qeybta booliiska, uu ku sugan yahay baa layidhi goob u dhaxaysa guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga ah.
Ahna guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waana midda ugu dhow iskudayga ay ku doonayaan ciidamadani in ay hubka kaga dhigaan ciidanka ilaalada u ah mas-uuliyiintaasi kala duwan. Iyagu gaar ahaan labadaasi shaksi waa labada shaksi ee ay u arkaan kooxda Farmaajo inay yihiin caqabada ugu ballaadhan amaba kuwa ay tartanka ugu ballaadhan ee dhinacyada badan ay ka wajahayaan. Sida ay dooniba ha noqotay, kolba wixii ka soo kordha, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya ee halkan aan uga soo tabino. Waa Gallada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay oo idin leh kolba wixii soo kordha bartan ayaan idinka soo gudbin doonaa. Ee tan iyo is arag maqal dambe, fi amaan illaah.